Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah howlgalka ATMIS, iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaalkan ciidamada dowladda Itoobiya ee ka midka ah howlgalka ATMIS iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanadan ka tirsan Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aan la sheegin dad ay ku soo qabteen howlgalkaasi. Waxaana wararkii u dambeeyey ee kasoo baxa degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.